La qaaday weeye. Markaad fiiriso isbedelka ka hor, 380,000 oo hektar buu ahaa waxyaabaha maaragta la beeri jiray, laakiin hadda waxaad moodaa shan jibaar inuu ku shan jibaarmay ama lix jibaarmay waxa weeye dhulka hadda waxa weeye la beero. Intaan hadda waxa weeye safarka ku jiray aan kormeerka wadnay deegaanka, waxoogaa waxa yaraha saameeyay xagga abaaraha, iyadoo barnaamijkan Dalag iyo Daryeel meel fiican uu marayo, si fiican dadka waxa weeye ay uga howlgaleen. Haddana waxaa muuqatay abaartu waxa weye inay saameyn ku yeelatay, way nooga muuqatay goboladan waxa weye hadda anigu aan clusterkan anigu hogaaminaya ee gobolka Daawa, Afdheer iyo Liibaanba. Xogo waxaad moodaa inay aada u saameysay abaartu, inay saameysay hawsha. Marka gaabis baa waxa weye ka yaraha jira. Xagga dhanka kale waxa weye dhaqo oo dheefso waxaanu ku ahay dabagal baanu ku ahay oo ka faa'iidaysiga xoolaha nool ee qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd digaagii, xoolihii, geelii, lodii, caanihii iyo waxa weeye shinnidii iyo malabkii, waxyaabaha noocaas oo dhan waxa weye qaabka dadku uga faa'iidaysan lahaayeen. Runtii waxaad dareemaysaa waxa weeye potentialka waxa weeye deegaanka uu leeyahay in maaragta xagga xoolaha in wax maaragta wax badan laga qaban karayo. Marka runtii waxa weeye wax aad loogu farxo weeye waxaan meesha ku aragnay. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah waxa weeye in ku tiirsanaanta laga baxo. Dalkan wuxuu caan ku ahaa saboolnimo, wuxuu caan ku ahaa in gargaarka waxa weeye shisheeye uu ku tiirsanaado, laakiin hadda waxa weeye xisbiga Barwaaqo wuxuu qaatay in guud ahaanba waxa weeye dalkan uu isku filaansho xagga cuntada ah, damaanadda cuntada la xaqiijiyo, wax soo saarka gudahana waxa weeye dibadda loo dhoofiyo, dadkuna waxa weeye ay ka baxaan ku tiirsanaanta ay ku tiirsan yihiin deeqaha shisheeye. Runtii taana shaqooyin fara badan baa laga qabtay. Marka gobolkan waxa weeye almost waxaad oran karnaa maanta xogta reportka ayna siiyey in 100% cid waxa weye maanta deeqaha shisheeye ku tiirsan oo waxa weeye maanta qaata PSNP ama waxa weeye safety netka waxa weye ku tiirsan aysan jirin, total ay ka qalin jabiyeen baa waxay noo soo baxday. Dadkii hadda ka hor ku tiirsanaa howlahaasna maanta inay shaqooyin iyaga u gaar ah ay yeesheen, kuwii xoolaha dhaqan karan inay xoola waxa weeye dhaqdaan, kuwii beeraha wax falan karan inay beeraha fashaan. Marka dhankana waxa weeye shaqooyin fara badan oo baaxad leh baa laga qabtay. Waxaa la oran karaa waxa weeye dhanka ku tiirsanaanta natiijo fiican baa laga keenay, laakiin waxaa inoo dhiman keliya waxa weeye wax soo saarkeena inaan kor u qaadno, bakhaarro waaweyn meel walba waxa weeye laga sameeyo, halkaa waxa weeye lagu kaydiyo. Marka xaalada adag yimaadaan, waxa weeye duruufo adag waddanku soo wajahana ama abaaro noocan oo kaleeta ay dhacaana, in kaydka waxa weeye cuntada la keydiyay waxa weeye bulshadii dadka lagu caawiyo, la siiyo oo laga kaaftamo deeqaha waxa weeye dibadaha ka imaanaya. Marka taasna waxa weeye meel fiican bay maraysaa. Runtii waa waxaan is leenahay waxa weeye xisbiga Barwaaqo guulaha uu gaaray ama ku faani kara, lagu faani kara ee bulshada noloshooda wax ka bedelaya inay tahay. Dhanka kale waxa waa xagga la dagaalanka sicir bararka. Sicir bararka waxyaabaha saameeya waxaa ka mid ah in waxa weeye wax soo saarkii gudaha aan la isticmaalin dhow, waxyaabaha dibadda laga soo dhoofinaya la isticmaalo. Waxaa kaloo waxa weeye inta badan saameeya waxa weeye howlahan contrabandka, ganacsiga sharci darrada waa saameeya. Waxaa kaloo saameeya waxa weeye xaggan ee isticmaalka, in dadku ay isticmaali waayaan wax soo saarka gudaha, inay isticmaali waayaan. Factoro fara badan buu leeyahay, laakiin kuwa ugu muhiimsan waa kuwa iyo maaragta in maciishadan waxa isbedelaysa waxa weeye dilaaliinta waxa weeye beeraleyda iyo u dhaxaya waxa weeye ganacsatada in waxa weeye meesha laga saaro. Marka shaqooyinkaasna waxaad moodaa in wax badan oo badan laga qabto. Gobolkan wuxuu ku yaalaa gobol xad ah, xuduud buu ku yaalaa, culaysyo fara badan way jiraan. Waxa weeye in ay si fudud ay wax isugu tallaabi karayaan la dagaalanka ganacsiga sharci darrada oo kaleeto waxoogo meel walbana ciidan ma joogaan, waxa weeye culaysyo xagga waa ka haystaan. Laakiin markaad fiiriso 2 sano ka hor iyo maanta, waxa weeye maciishada gobolkan waxa weeye waxaad dareemaysaa waxa weeye in hoos dhac uu ka jira lana xakameeyey. Runtii arrintaasna waxa weeye wax badan oo badan baa laga qabtay. Contrabandka aad baa loola dagaalamay. Gobolkan waxaa kaloo uu qani ku yahay waa xagga waxa weeye macdanta buu qani ku yahay, dahab fara badan iyo waxyaabo fara badan baa waxa weeye meesha ka soo baxa. Kuwaana in maaragta shirkado sharci ah inay yimaadaan oo waxa weeye wadanka ay maalgashadaan oo deegaanka ay maalgashadaan oo wax soo saaraan, shaqooyin fara badan baa laga qabtay. Waxaan aragnay shirkado waaweyn oo waxa weeye heer qaran licensiga ka qaatay, hadda waxa weeye u diyaar garoobay inay soo saaraan macdantii, waxa weeye inay soo saaraan oo kadibna waxa weeye soo geeyaan doonaya. Marka waxaad dareemaysaa waxa weeye in wax badan oo badan waxa weeye laga qabtay. Runtii gobolkan hogaaminta joogtana waxa weeye si fiican inay uga shaqeeyeen, degmooyinka sidoo kale waxa weeye aad baa looga shaqeeyey. Marka tallaabooyin fiican oo dadka yididiila dadka waxa weeye ku beeraya deegaankana waxay tusaale u noqon karaa waxa weeye laga sameeyey. Dhanka kalena waxa weeye waa xagga digitalizationka sida national ID-ga iyo decoderska. Runtii Walow labadii bilood ee lasoo dhaafay waxoogoo dib u dhacu ka jiray, laakiin muddooyinka hadda intaan hadda nimid kormeerka aanu ku ahayn iyo kitska waxa weye markay soo gaareen, isbeddel weyn baa waxa weeye ka jira. Degmooyinka qaarkood intii loogu talagay wax way dhaafeen, qaarkood baa 160%, qaar baa waxa weye degmooyinka qaarkood baa boqolkiiba waxa weye 10, boqolkiiba kuwa ugu hooseeya 80% meelaha waxa weye hadda maraya. Inta waxaad moodaa waxa weeye baraarug fara badan oo dhanka inuu jiro. Aad iyo aad baa waxa weye runtii aan uga mahad celinayaa hogaaminta waxa weye sida wanaagsan ay u hagayaan. Qodobka kale waxa weye iyagana ugu muhiimsan meeshan aanu dabagalka ku hayn waxaa ka mid ah dhanka waxa weye One Woreda One Project, in gobol walba ama degmo kastaba waxa weeye hal project oo wax ka bedelaya nolosha waxa weeye bulshada meesha ku dhaqan in laga sameeyo. Runtii waxaanu aragnay waxa weeye jidad meelo aan laisu tallaabi jirin, dadku ay kala xirmi jireen oo isu socodku waxa weeye uu adkaa, roob hadduu da'ana waxa weeye dadku kala go'ayn, bulshadu kala go'aysay.